Maanta oo ay taariikhdu ku beegnay 27-ka bisha lixaad sanada 2019-ka, waxay ku beegnayd amba kaga eekeyd muddaxileedkii guddoomiyihii ururka Mental Care Organization oo soo hogaaminayay muddo 2 sannadood ah. Haddaba munaasabad miiqaankeedu sarreeya oo ka dhacay xafiiska guud ee ururka daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba ayaa lagu doortay guddoomiyaha cusub ee ururkani. Doorashadani ayaa noqonaysa doorashadii koowaad ee nooceeda ah ee ka dhacda tan iyo intii la aasaasay ururkani, qaabka lagu ansixiyeyna ahaa qaabka gacantaagga ah. Haddaba ugu horeyn waxaa madashan hadalka ibafuray guddoomiyihii hore ee xilka wareejinaya dhowaan, Cabdimahad Yuusuf, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ururkani soo maray iyo siday lama huraanka u tahay in uu isbeddel yimaado. Geestooda waxaa hadalka ka daba qaatay xubno ka tirsan ururka Mental Care Organization oo dhammaantoodba si isku mida usoo dhoweeyey guddoomiyaha cusub. Dhankiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee ururka daryeelka dadka xanuunka dhimirka wax ka qaba ee Meeko, Barkhad Xasan Barkhad, oo soo bandhigay qorshayaashiisa iyo waxqabadyada uu horseedi doono ururkan, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la helo dhaqaale ku filan oo lagu dhaqaajiyo howlaha lagagana gudbo caqabadaha soo waajaha ururkani.
Maxaa la yidhahday, organizational behavior oo jaamacad uga soo baxay ama takhasuskiisa ay tahay aanu nala joogin ayaynu aasaasno, mise kuwii ay dee professoradu aasaaseen inagu levelkoodii gaadhsiin. Marka horeba waxaa la yidhahdaa wax aan macquul ahayn ma jiraan, laakiin waddada loo marayo ee waxa ama macquul aad kaga dhigi karto ama aad wax guulaysta kaga dhigi karto ama aad wax guuldaraysta kaga dhigi karto ayaa ah ta muhiimaddu ay tahay in la saxo. Marka haddii waxan aad u aragto inay culus yihiin oo aan la qaban karin, bal waddadaad u marayso in badan u ka fakar oo dhowr dhowr qodob isbarbar dhigo. Samirka iyo dulqaadku waxay noo yihiin, maxay tahay, mustambeed ama waxaynu higsano markasta, waayo halkan waxaynu ku baranaynaa samir baynu ku baranaynaa, tacaawun baynu ku baranaynaa, si dadka ixsaan loogu sameeyo jilicsan iyo caawimaad baynu ku baranaynaa, walaaltinimo ayaynu ku baranaynaayo. Inteena halkan joogta dee mid aan isku reernahayna ma joogo, mid sabab kale aan lacag siiyaana ma joogo. Dhammaantiin waxay ku yimaadeen qalbigooda iyo doonistooda iyo qanaaco ay ku qanceen inay dadkooda wax taraan. Ninaan si gaara ugu yeedhan kuri, "War hebel, adiga intaasoo gunaabaan hoos kuu siinaya," ma jiro, iyo inantoonna ma jirto, mid dee aanu isku family nahayna ma jiro. Xataa markaan sidaa u eegaan is eego meeshaan joogo, waxaa baan idhahdaa mala xataa halka ugu dambaysa qabiilkiina ayaan wax ka soo jeedaaba ururka joogo. Hadda eeg, hadda haddii la odhan lahaa tiimu meesha oo isagu waa waxa weeye waa shuraako, waa tiimu isagu si gaara.
Mar walba ku dadaalaya inay dareen la noqdaan oo ay la dareemaan bulshadooda dhibaatada ka jirta iyo dhibaatada ka taagan dalkeenuba ay aada u weyn tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa mishiinka ururka, aasaasaha ururka ahaana afhayeen guddoomiyihii hore ee ururka oo maanta xilka laga wareejinayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub.
Run ahaantii ah qofka keliya ee maanta aan odhan karo marka la eego dhalinyarta Somaliland oo hormodarka lagu dayan karo. Waxaana rajeynayaa inaan noqono sidiisoo kale. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa walaalkay ahna gudoomiyaha cusub ee ururka, Barkhad Xasan Barkhad, oon leeyahay Ilaahay walaa xilkaada qabataha kugu asturo.
Iyadoo aan target ka dhigan doono inaynu sibinaaro u raadino, aan jaamacadaha uga raadino, hay-adaha ku shaqada leh, dadka khibradda u leh caafimaadka iyo ururadaba. Runtii waxaan sidoo kale isku dayi doonaa aqoontooda inaan kor u qaadis ku sameyno. Qodobka labaad aan doonayo inaan runtii aan dadaal xooga saarno inaan helno xidhiidh caalami ah ama mid aan idhaahdo xidhiidhada caalamiga ah, inaan xidhiidh la sameyno hay-adaha shaqada ku leh arrimaha bulshada, caafimaadka iyo runtii dadka u khaaska ah inay dadka dhimirka ka xanuunsanaya wax u qabtaan, iyo inaynu xidhiidh la sameyno mid dhow iyo mid dheerba ahaadee shakhsiyaadka runtii iyagu ama dhakhaatiir ha ahaadaan oo aynu khibrad ka faa'iideyno dhakhaatiirta psychiatriga ama xanuunada dhimirka ku takhasusay.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari.
Wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.